Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a dowladda Israa'iil oo xafiis qarsoodiya ku lahayd gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fashil xoogan oo ay ku yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya. Qalab casriyo Somaliland loo waday oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba qalabkaasi xaggee buu ka yimi? Ma qalab sirdoonba ah mise waa qalab dhanka hawada? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: xaguu ku dhammaaday dagaalkii ka qarxay gobolka Sanaag iyo Somaliland oo guud ahaanba ku guulaystay soo qabashada xubnihii ka dambeeyey dilalka qorshaysan ee halkaasi ka dhacay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in khilaaf xoogani xilligan uu ka dhex qarxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, khilaafkaasi oo ku aadan aqoonsiga Somaliland? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayo halkeedu kula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noloy garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe dhankaas iyo sidoo kale fashil xooggan oo ay la kulantay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii la ogaaday in dowladda Israa'iil saldhig ay ku leedahay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasi oo isku urursadaan wadamada shisheeye, isla markaasna qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale howlgalka caalamigaaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmaysa fashilkii ugu weynaa oo kaga imanaya dhanka arrimaha dibadda, iyadoo sheegtay in Israel kula jirto dagaalkii ugu weynaa, isla markaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraba wax badan ay ku celceliyeen arrintan. Dowladda federaalka Soomaaliya fashilka xooggan ee kala kulmayso sirdoonkeeda iyo sidoo kale arrimaha gudaha ayaa noqotay in Israa'iil ay ka raadinaysay Somaliland ay ka dhex qadinaysay xilligan caasimadda dalkaasi ee magaalada Muqdisho. Fashilka xooggan ku yimi xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaa noqonaya mid ah inaanay ka warqabin waxaa soo geliyay, waxaa ka baxaya dalkooda, iyadoo qalabkan casriga ah Israa'iil uu uga yimi qalab casri oo halkaasi soo gaadhay, sida wararku ay sheegeen lana xaqiijiyey, uu uga yimi dhankaasi iyo sidoo kale wadamo kala duwan uu soo maray sida South Africa, Nairobi, diyaaraduna ay kasoo kacday Tel Aviv. Ugu dambeyntii diyaaradda qalabkani sidaha ayaa soo caga dhigatay airportka Cigaal aandhehe Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, kaasi oo diyaaraddu ay siday qalab sirdoon ay leedahay dalka Israel. Qalabkan ayaa waxaa guddoomiyey oo gacanta ku dhigay xafiis Qaramada Midoobay ay ku leedahay halkaasi, kaasi oo laga dejiyey si buuxda qalabkan, islamarkaana xilligan uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Qalabkan waa qalab sirdoon oo wax lagu basaasay, islamarkaasna lagu dhagaysta hadallada madaxda. Waxaana muuqataa dagaalka hoose ee Soomaaliya Israa'iil inuu bilowday, islamarkaasna Israa'iil xilligan ay doonayso guud ahaan baahi inay dagaal sirdoon la gasho, kaasi oo lagu dhagaysanaya madaxdooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kastoo ay sameeyaan. Dowladda Israa'iil oo ku horumartay dhanka tiknolojiyadda, sirdoonka iyo sidoo kale dhanka horumarka caalamka, militariga iyo sirdoonka, ayaa xilligani dagaal siyaasadeed kula jirta dowladda Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer dalbatay in ay guud ahaanba ka tanaasuli doonto wax walba, balse Israel wadahadal la furto. Guud ahaanba xukuumadda Netanyahu ayaa diiday arrintani, albaabadana ka xidhatay inay guud ahaanba wax wadahadallo la gasho dowladda Soomaaliya. Fashilka xooggan ee dowladda Soomaaliya dhanka siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, diblomaasiyadda iyo sidoo kale xiriirka caalamigaaba ka wajahayso ayaa waxaa qeyb weyn ka ah in guud ahaanba dowladda Soomaaliya xilligan ay wajahayso dhibaatooyinkii ugu weynaa ee dhaqaale, militari iyo sidoo kale sirdoonba. Dhanka kale, xilligan dowladda Israel waxay wadaa tallaabooyin kala duwan ay doonayso inay qeybo ka mid a xubnaha mucaaradka ku maalgeliso si ay u joojiyaan guud ahaanba taageerada iyo sidoo kale arrinta diidmada ah ee aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna ay taageeraan arrintaas. Xubnaha mucaaradka xilligan sida weyn ay u maalgelinayso waa kuwo si weyn uga aamusan arrintan, waxaana ogyihiin haddii xilligan ay ku dhawaaqaan arrintan inay noqon doonto mid culays iyo sidoo kale dhibaato badan ku keeni karta guud ahaanba arrintaas. Xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladaha sirdoon ee ka taagan gudaha Soomaaliya ayaa waxay u sahlayaan una fududaynayaan in sirdoonka Israel si fudud ay ugu dhex qadeeyaan gudaha dowladdaas. Xaaladaha kala duwan ee xilligan haddaba ay wajahayso Soomaaliya ayaa waxay noqonayaan kuwa ku keenaya aragti kala duwanaanta iyo sidoo kale inay ka dhex qaraabato dowladda Israel inaan dowladda Soomaaliya awood military iyo mid sirdoontoona aanay lahayn, dhanka kalena mid dhaqaale haba yaraatee aanay lahayn. Qodobkaasi deyntaas kaga gudub daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa u suurto gashay soo afjaridda xaaladii colaadeed ee ka qaraxday deegaanka lagu magacaabo.
Xaysimo, kaasi oo ku yaala gobolka Sanaag, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyey dilal iyo ay ka dhacayeen sidoo kale xaalad colaadeed oo ku saabsan arrimaha beelaha. Dhowaan ay ahayd markii shakhsi hubaysan uu halkaasi ku laayay dad shacaba, marlabaadkiina halkaasi ay gaadheen xubno ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, iyadoo dabley hubaysan halkaasi ay ku dileen taliyihii ciidanka watiya ku-xigeenkiiba, taasina ay keentay arrin kale oo dhibteeda. Somaliland oo arrintaasi ka howlgashay ee u suurto gashay inay gacanta ku dhigtay lix xubnood oo ka tirsan xubnahaasi, islamarkaasna guud ahaanba xilligan ay gacanta ku hayso cid kastoo arrintaasi ka dambeysay. Xaaladda deegaanka ayaa degan gobolkana, amaan dhehe deegaankan waa mid ka mid a gobolka Sanaag, khaasatan goobaha istaraatiijiga ah ee macdanta dahabka laga qodo, kaasi oo beryihii ugu dambeeyeyba goobaha dahabka laga qodo ee gobolka Sanaag ay ka dhacayeen dagaallo, kuwaasi oo salka ku haya arrimo qabiil. Deegaanka Waqadariye ayay dagaallo hore ka dhaceen, kuwaasi oo arrimo qabiil salka ku hayay. Xilligana dagaaladu waxay la rabay in laga qarxiyo dhankaas iyo sidoo kale deegaanka Xaysimo. Xaaladan iyo wararku sheegayaan inay ka dambeeyaan gamcasha, islamarkaasna la doonayo guud ahaan xasiloonida gobolka in mar kale la qarxiyo, beelahana madaxa la isu geliyo. Tana waxay noqonaysaa mid ay si weyn ula hardabayso Somaliland. Gobolka Sanaag waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo xoogan, ilaalada xeebaha iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka oo qaybtooda ay ku sugan yihiin, iyadoo la ogsoon yahay sanadii 2024-ka dabayaaqadeedii in magaalada laga horgufay kooxo huwan oo guud ahaanba magaalada gacanta usoo galay. Intaasi kadibna dib heshiisiin iyo waan waan ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dib u gashay. Si kastay noqotoba, gobolka Sanaag oo xilligan ay si buuxday intiisa badan gacanta ugu haysa Somaliland, halka inta hadhan ay maamulaan maamul goboleedka Puntland, ayaa xilligan noqonaya mid si weyn ay gacanta ugu hayso Somaliland, islamarkaasna la doonayo xaalado colaadeed halkaasi laga qarxiyo. Dowladaha Masar, Turkiga iyo sidoo kale saaxiibka dalka Soomaaliya Chinaha, islamarkaasna aragtida Maraykanka Israel la dagaalamaya, ayaa xilligan dhaqaale iyo sidoo kale qarashaad fara badan ku bixinaya sidii guud ahaanba halkaasi uga qarxin lahaayeen xaalado colaadeed, islamarkaasna arrintu ay faraha uga bixi lahayd. Dhanka kale haddii aynu eegno xaaladaha siyaasadeed ee geeska ayaa sidoo kale waxay sababayaan mandaqadan istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo sidoo kale Baabalmandab ee lagu tartamayo iyo ku dhowaanshaha gacankan inay noqonayaan kuwo saameyntooda leh, islamarkaasna si weyn looga maalgelinayo dhanka dalalka Maraykanka, Israel oo dhinaca iyo sidoo kale dalka China. Watahay daawadayaal, haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, wararka kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan waxaa ka dhex qarxay khilaafkii ugu weynaa, kaasi oo salka ku haya tallaabada laga qaadaya Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu qabaa aragtida ah inaan la qaadin duulaan, duulaankaasi oo ay ku fashilmi doonto dowladda Soomaaliya. Kuma degdegi karra buur dowlad dhismaysay dhowr iyo 30 sano inagoo xilligan gacma kuga badan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay mahan inaga alle oo waynu ku dagaalamayna. Waxaanu aaminsan yahay fikradda ah in guud ahaanba lala dagaalamo Somaliland iyo Puntland. Xamse ayaa aragtida ah qobaha intaynu kula dagaalami lahayn ciidamadeena meelo fogfog, islamarkaasna ama lagu soo jebin lahaa ama dhibaata naga gaadhi lahayd, aynu xoraysano agagaarka caasimadda, iyadoo gudaha magaalada Muqdisho habeenkii xalay taha ay soo galeen xubno ka tirsan kooxdaas, kuwaasi oo si hoose u soo gala habeen iyo maalinba. Aragtidan uu Xamse qabo iyo sidoo kale aragtida uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalisay sahardan siyaasadeed iyo ishirdi weyn, kaasi oo guud ahaanba dhinacyada ay ku kala fogaanayaan dhanka aragtida siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo maamulka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jira aragtiyo kala duwan oo dhanka taageerayaasha caalamiga, kuwaasi oo arrintan si weyn u maalgelinaya, islamarkaasna ay u muuqato guud ahaanba inay joogto dhammaadkii xukuumadda Xasan iyo Xamse, islamarkaasna sida caadadaba ah dowladda Soomaaliya uu ka haarin doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi inaga, balse waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagala qayb qaadatid dhismaha masaajidkan oo muuqaalka nala daawatid, islamarkaasina masaajidkan oo gabagabo maraya wixii aad ku darsan kartid aad ku darsatid. Bal muuqaalka nala daawo marka hore kaga warbixinayn culimmada iyo sidoo kale odayaasha deegaanka masaajidka dhibaatada haysata.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.